Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaashana sharafta iyo qiimaha leh, sida aad la socotaan, maalmihii ugu dambeeyey waxaan aad aan kaga hadlaynay heerkulka waddankan Britain oo kor u kacaya, isla markaasina qolooyinka saadaasha hawada ee waddankani ayaa waxa ay sheegeen in maalmaha foodan ugu soo haya, laga bilaabo maalinta Axadda, Isniinta, Talaadada, uu heerkulka waddankan Britain uu gaari doono ilaa iyo 41 degree Celsius, siiba magaalada London. Waxay inagu baaqeen bulshada, siiba dadka waayeelada, caruurta, dadka xanuunsanaya, in aysan xiliyadaasi aysan bannaanka ay tegin, islamarkaasina caruurta iyo waayeelada loo badiyo in ay biyaha ay cabaan, si ay markaasi ay kaga badbaadaan kuleelka ba'an ee waddankan Britain ka dhici doona. Waa walaalkiin Saalim Dhowr oo idin leh, fadlan xilliga aadka u kulul yahay caruurta iyo waayeelada yaanan dibadda loo saarin. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum.